Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay duqeyn ka dhan ah Daacish oo ka dhacday buuraha gobolka Bari ee deegaanada maamulka Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyn dowladda ay la kaashatay Mareykanka laga fuliyey gobolka Bari, gaar ahaan goob ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaana duqeynta lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Daacish. Warka dowladda ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu taageerayay howlgalka ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraha gobolka Bari. Dhinaca kale, war ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in duqeyn laga fuliyey Toga Miraale oo ka tirsan buuraha silsiladda ah ee Calmiskaad, islamarkaana lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Daacish. Duqeyntaas oo uu fuliyey Mareykanka oo Puntland ka taageera dagaalka maamulkaasi uu kula jiro kooxda Daacish, sida lagu sheegay warka ka soo baxay Puntland. Puntland ayaa sheegtay in duqeynta lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Daacish oo isugu jira horjoogayaal iyo dagaalamayaal. Labada dhinac si rasmi ah uma shaacin tirada dagaalamayaasha Daacish ee duqeynta lagu dilay. Taliska Africom ee Mareykanka ayaa weli ka hadlin duqeynta la sheegay in laga fuliyey buraha gobolka Bari. Tanii markii howlgalka Hilaac uu ka bilowday Puntland, waxaa duqeymo dhowr ah Mareykanka uu ka fuliyey buuraha gobolka Bari ee Puntland oo ay ku dhuumaaleystaan kooxda Daacish oo fariisin u ahayd muddo sannado ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.